Qof kaloon u oggolnahay inuu dilo ma jiro. Qofkii qof dilo shareecadaa la horgeynaa.
Muuqaalkaasi aad sida hordhaca usoo aragtay waa sida la sheegay askari Soomaaliyeed oo markaasi dabcan ka mid ah askarta deegaanka Xamar, waa magaalada caasimadu ah dalka ee Muqdisho. Waxa uu xabad markaasi ku ceersanayaa oo la daba taagan yahay muwaadin Soomaaliyeed, sida markaasi la sheegay, kaa oo uu markaasi dabcan isagana baxsanayo si markaasi aynan dabcan dhibaato uga soo gaarin xabadda uu la daba ordayay askarigaasi Soomaaliyeed oo ah shaqsigii u xilsaarnaa ilaalinta amnigiisa iyo inuu ka hortago wax walba oo cabsangelin kara muwaadinkaasi Soomaaliyeed dhanka amniga. Dabcan nabaddu waxay ugu horeysaa waxa markaasi ibni aadanku u baahan yahay. Haddii nabadi la helo, waxyaabo badan oo nolosha ah oo baahiyaha ibni aadanka ka mid ah waa lasoo qabsan karaa. Dalkeena Soomaaliya waxaa ka reebay dalal markaasi badan oo dunida ah kuwa oo horumar ku tillaabsaday, waxaa inta badan lagu tilmaamaa nabad la-aanta iyo markaasi sugnaan la-aanta amniga Soomaaliya ka jirta. Haddii dalxiis ay tahay iyo haddii dhul ay tahay iyo haddii markaasi barwaaqooyin kaleba ay tahay, dhulka iyaga waa ay yaalaan oo waxaa markaasi lagu tilmaamaa in markaasi uu ka mid yahay meelaha ugu quruxda badan dunida. Sidoo kalena cimilada haddii la dhaho isaga ayaaba ku haysta, laakiin waxaa keliya ee inta badan looga cararo in markaasi Soomaaliya ee laisku soo aamino waa amni darrada ka jirta. Bal ka waran haddii muuqaalka caynkaa oo kale ah dunida uu ku faafo, maxaa laga aaminayaa Soomaaliya oo horaanba laga aaminsanaa dal markaasi nabad la-aan ah, amnina uunan ka jirin? Waxaa jiray muuqaal aada u faafay intii uu hoggaanka joogay Donald Trump, madaxweynihii hore ee Mareykanka, kaasi oo dabcan ah uu ku sheegayay in Soomaaliya aynan ciidan lahayn, ammaan aynan lahayn, waxyaabo badan oo markaasi ee dabcan ah ee dalalka hormaray aasaas u ah aynan markaasi lahayn. Muuqaalkaasi oo muuqaalka caynka oo kale wuxuu gudbinayaa sawir ka duwan sawirka ama waxa xaqiiqda ee ka jira dalka yaga Soomaaliya. Askariga wuxuu ka mid yahay waxyaabaha dalka uu ku tiirsan yahay, waxaana markaasi uu ka mid yahay waxyaabaha la iskugu faano. Askarigii Soomaaliyeed ah ee dalkiisii iyo dadkiisii markaasi u dhaartay inuu amnigooda ka shaqeynayo, haddii uu falka caynka oo kale ku dhaqmayo, waxaa halkaasi ka imaaneyso is-aaminid la-aan dhex martaa isaga iyo bulshadii uu adeegayay ee mararka qaar ka saacidi lahaa inuu helo xogta la xiriirta amni darro soo food leh. Si kastaba ha ahaatee, dhibaatooyinka ay geystaan askarta Soomaaliyeed ah ee dalkii ku sugan, si gaar ahna magaalada caasimaddu ah dalka ee Muqdisho, ayaa in badan aad markaasi u xooganayd, iyadoo markaasi in badan lasoo sheegayay askari Soomaaliyeed oo dilay qof shacab. Waxaa ugu dambeysay fal dhowaan ka dhacay magaalada caasimaddu ah dalka ee Muqdisho iyo si lamid ah magaalada Baalcad ee gobolka Shabeellaha Dhexe, kuwa oo si isku mid ah markaasi ay askar Soomaaliyeed u geysteen, waxaana lagu dilay laba dhalinyar ee idhaahdee laba shaqsi Soomaaliyeed oo midna uu dhalinyar ah, halka midka kalena uu inta badan waqtigiisii waayihiisii kusoo qaatay gudaha dalka iyaga Soomaaliya. Muddo 30 sano ah ayuu ganacsado markaasi ahaa, weliba wuxuu ahaa ganacsado kuwooda dhabar rartada amaba ganacsiyadooda aynan sii burburnayn oo ganacsiyada yaryar leh. Arrin canshuur la xiriirta, sidoo kalena ah lacag markaasi cadad ahaan aada u yar ayaa la isku qabsaday oo isagii iyo ninkii markaasi askariga ahaa isku qabsadeen, taa oo sababtay in shaqsi kale oo Soomaaliyeed uu u sheegay ninka askariga inuu lacagtaasi isaga bixinay, laakiin askarigii ayaa ku gacan sayray oo xabadda la soo aaday, xabaddii ayaana galaafatay noloshiisii. Waxaa shaqsigaasi la sheegay inuu markaasi ka mid ahaa dadka aadka looga yaqaana magaalada caasimadda u ah dalka ee Muqdisho. Qof xalaal miirata ah ayuu ahaa, hase yeeshee tiisii ayaa soo gashay. Dabcan muddo 30 iyo dhowr sano ayuu dalkii burbursanaa, si lamid ahna 30 iyo dhowrkaasi sano dadyo badan oo Soomaaliyeed ayaa ka hayaamay, laakiin isagu wuxuu ahaa shaqsi dhex jooga dalkiisii oo aaminay, sidoo kalena ku qanacsanaa oo ka mid ahaa dadka ku xoogsado wixii ay quudan lahaayeenna dabcan kasoo rita. Cadaalad ayay dalbanayeen qoyskuu ka baxay shaqsigaasi. Alla raxmadiisa janna ha ka waraabiya. Isla degmadaasi, degmada Baalcad ee gobolka Shabeellaha Dhexe, maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Hirshabeelle, iyadana isla maalintaasi dhacdo kale ayaa laga soo tabiyay, taasi oo ah in askari Soomaaliyeed isagana uu gaari bajaaj ah ama gaadiidka loo yaqaana bajaajta ku dhex toogtay wiil dhalinyar ahaa oo meydkiisa dabcan xitaa meeshaana laga qaadin, muddo saacado ahna uu halkaasi dhex yaalay. Inkastoo labada shaqsi ee askarta Soomaaliya ka tirsan dhibaatadana u geystay dadkaasi Soomaaliyeed lasoo qabtay, haddana dabcan ciqaabtii ay mari lahaayeen lama sheegin, sidoo kalena lama keenin dabcan ama mala soo hor istaagin maxkamadda. Gudoomiyaha maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya, Xasan Nuur Shuute, oo ka hadlay dilalka ay markaasi geystaan ciidanka Soomaaliyeed ayaa waxa uu sheegay in arrintaa ay tahay Mid aanan la qaadan karin, sidoo kalena ay tahay haddii askariga marba uu dhibaato u geysto qof shacab ah mudan tahay in la horkeeno ee dabcan maxkamadda ama uu la horkeeno dabcan cadaaladda si wax looga weydiiyo arrintaasi, dembiga haddii uu kusoo cadaadana loo marsiiyo ciqaabta uu mudan yahay. Askarta Soomaaliya ayaa inta badan waxay ka mid yihiin waxyaabaha inta badan dabcan madaxda soo marta dalka ay ka gorgortamaan, si gaar ahna dowladdii ugu dambeysay ee madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Waxa keliya ama waxqabadka keliya ee ku faanaysay dowladdaasi ayaa ahaa dib u dhiska iyo tayeynta ciidamada, hase yeeshee weli waxaa muuqanayso in ciidanka Soomaaliyeed ah aanan la siinin aqoon dhammaystiran oo ku aadan shaqada iyaga laga doonayay ama waxa markaasi loo igmaday. Askariga ee dabcan inta badan Soomaaliyeed ah ayaa waxaa markaasi lasoo sheegaa falal ku aadan dhibaateynta shacabka loo igmaday inuu markaasi ama waajib uu ka saaran yahay inuu ilaaliyo nabadooda. In badan ayaa dhalinyar bajaajleya oo waxba aanan galabsan ay dabcan loo geystaa dilal caynka oo kale ah. Marar qaarna waxa ay sameeyeen dibadbaxyo, hase yeeshee ee dabcan inta badan waa la dejiyaa oo waa lala hadlaa, laakiin waxba lagama qabto tabashooyinka ay qabaan. Si kastaba, ciidamada ka tirsan dowladda Soomaaliya ee geysta falalka dilka ah ee lagu dilo dhalinyarta bajaajka iyo sidoo kale shacabka Muqdisho ayaa baxsado, mana jirta ilaa iyo haatan askari cadaalad lasoo saaray sidoo kalena la marsiiyey ciqaabtii uu mutaystay ee dabcan aan idhaahdee dembigii uu geystay ciqaabtiisa. Waxaa intaasi sii dheer, sida ay markaasi aaminsan yihiin dad u dhaqdhaqaaqda xuquuqda aadanaha, in si toos ah amaba in markaasi si dadban dadka canshuurta looga qaado ayna mudan yihiin in amnigooda la sugo, haddii aanan la sugi karinna ugu yaraan ay markaasi ka nabadgalaan xabadda uga imaaneyso ciidanka dowladda. Qofkii ugu dambeeyey ee magaalada caasimaddu ah dalka ee Muqdisho lagu dilo wuxuu ahaa qof markaasi ganacsado ah oo ganacsigiisu uu ahaa mid markaasi aanan sidaa usii buurnayn, isagaba ay shaki markaasi ka galayso qofkii arko in qutulyoomkiisa uu ka helayay in kale. Waxaana markaasi lagu dilay canshuur bixi darteeda, sida markaasi ay sheegeen dad xogogaal u ahaa arrinta. Guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada caasimadda ah ee Muqdisho oo dhowaan kormeeray qeybaha kala duwan ee ciidamada deegaanka Xamar ayaa waxa uu u sheegay in markaasi canshuurta laga soo aruuriyo shacabka ganacsatada ah ee ku nool magaalada caasimadda u ah dalka ee Muqdisho si ciidankan ay u helaan mishaarkooda, sidoo kalena horumarinta, bilic soo celinta iyo waxyaabo badan ay caasimadda u baahan tahay looga shaqeeyo, canshuurta laga soo qaado ganacsatadana loo geliyo. Hase yeeshee amniga ama sugidda amnigooda ganacsatada iyo guud ahaanba shacabka ku nool magaalada caasimadda u ah dalka ee Muqdisho inta badan ma ahan waxa laga hadlo. Dadyoogii ugu dambeeyey ee lagu dilay amaba ay dileen askartana inta badan maamulka gobolka Banaadir oo ugu sarreeya guddoomiye Madaale kama uunan hadlin, inkastoo dilalka askartu ay.